Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo Manaal Qurux Cosmeticska oo aan caawa daahfurkeeda aan u joogno. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan faahfaahin idinka siiyo. Midda koowaad waxay tahay, Manaal Qurux magaca maxaa loola jeedaa? Cosmeticska ay ka shaqaynaysana waa noocee? Waa marka koowaad, magaca Manaal waxaa loogu bixiyey waa gabadhayda yaraanteyda waay. Marka taas waxaad dareemaysaa gabdhuhu inay qiimo gaara ay inoo leeyihiin. Midda labaad, Manaal Qurux Cosmetics maxay kaga duwan tahay cosmeticsyada kaleeto ee hadda dalka ka jira? Taasaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Si aad taas u fahamtaan, waxaan rabaa laba arrimood inaan idiin sharxo. Ereyga cosmetics marka la yidhaahdo, laba macno ayaa hoos yimaada waay. Labada macno hoos yimaada, midka koowaad waa waxa loo yaqaano personal careka wax la yidhaahdo ama daryeelka shakhsiyadeed ee qofka uu leeyahay waay. The second, ereyga cosmetics waxaa hoos yimaada waxa loo yaqaano skin careka. Marka labadaas uu ka kooban yahay, daryeelka personalityga qofka iyo daryeelka skinka waa. Marka xaruntan waxay ka shaqayn doontaa daryeelka labada qayboodba oo ah midka personalityga sidii loo daryeeli lahaa iyo midda skinka sidii loo daryeeli lahaa. Qodobka labaad oo muhiimka waxay tahay, waxyaabaha cosmeticska laga sameeyo waa laba nooc waa. Nooc waxay noqdaan waxyaabaha loo yaqaano natural resourcega waxa la yidhaahdo. Natural resourcega waa waxyaabaha loo yaqaano organicska la yidhaahdo. Nooc kale waxaa laga sameeyaa waxyaabaha loo yaqaano chemical resourcega la yidhaahdo. Marka xaruntan Manaal Qurux Cosmetics adeegyadeeda waxay ka samaysan yihiin intooda ugu badan natural resource waayo, waana sababta ay uga duwanaan doonto cosmeticsyada kale ee dalka ka jira oo ayaga productigooda inta badan ka sameeya chemical resourcega. Haddaba natural resourcega iyo chemical resourcega farqiga u dhexeeya waxay tahay, natural resourcega waxaa yar side effectyadooda, way yar yihiin waay marka lala barbardhigo chemical resourceska. Adeegga ugu horeeya oo ah adeegga baahidiisa ay jirto oo ah saliidaha laga isticmaalo tinta. Saliiddan oo hadda productigeeda qayb ka mida ay taallo, aan rajaynaayo tijaabi nasiibka in dadka qaarkood ay caawa ku qaadan doonaan si free. Tani maxay qabanaysaa? Waa waxyaabaha ay qabanayso dhammaan waa wax leh damaanad leh waaye. Qofka marka laga sales gareeyo ama laga iibiyo, haddii 3 weeks uusan wax isbeddela dareemin, xaq wuxuu u leeyahay in lacagtiisa dib loogu celiyo waay, bilaa shuruud la'aan. Waxyaabaha ay qabanayso waxaa kow ka ah qalleelka tinta inay xalliso. Dabcan dumarka way yaqaanaan tinta cilladaha haysta, waxaa kow ka ah qalleel inay leedahay. Qalleelkaas way ka xallin doontaa. Waxay kaloo xallin doontaa cilladaha ugu daran oo annaga aan daraasaynay inta aan la soo saarin. Waxaa kow ka ah daadashada tinta oo ragguna ay qabaan, dumarkuna ay qabaan. Waxaa kaloo qayb ka ah waxa loo yaqaano aflaaqada oo dumarku aad u yaqaanaan laakiin ragga aysan aad u aqoonin. Waxaa kaloo ay saliiddani ay qabanaysaa tinta dadka qaar waxay ka tahay cadcadaad. Marka markuu isticmaalo, maxay tinta u dhalinaysaa? Madow qurxan ayay u soo saaraysaa. Waxaa kaloo tinta ay u samaynaysaa, haddii tinta ay yaro adag tahayna, waxay u samaynaysaa jilcin oo aan xaddhaaf ahayn. Waxaa kaloo tinta ay u samaynaysaa, haddii aysan lahayn growth ama koritaan ama bixid la'aan hadday jirtana, waxay ka qayb qaadanaysaa sidii tintaas ay bixitaan ay u heli lahayd oo dhammaystiran waayo. Waxaa kaloo muhiim ah oo saliiddan ay wax badan ka taraysaa, haddii qofka uu qabo waxa loo yaqaano dandruffka ama agoolka wax la yidhaahdana, way ka nadiifinaysaa waayo. Haddaba marka saliiddani maxaa laga sameeyey waayo? Saliidda waxa ay ka samaysan tahay oo organic ah ama natural ah oo kow ah. Labo, waxaa kaloo chance ah fitamiinaadka tinta oo ayagana aysan qarash kale uga baxaynin oo uu ka dhex helaayo.
Midda saddexaad oo muhiimka waxay tahay nafaqada. Marka qofka uma baahna nafaqa inuu lacag ka bixiyo, uma baahna inuu fitamiinka lacag ku bixiyo, saliiddii organic-ga ay ugu wada jirtaa waay. Marka saddexdaas shay oo hal meel isugu keenay ayaa qofku ka faa'idi karaa marka uu gato, uu qaato. Adeegaas waxaa kaloo la mid ah, ragga kuma badna, laakiin dumarka ayaa aad ugu baahan waxa loo yaqaano sunniyaha ama waxa la yidhaahdo eyebrow-ga wax la yidhaahdo. Marka gabdhaha qaar tintooda sunniyaha ku yar. Marka tinta sunniyaha gabdhaha inta badan hadda waxay adeegsadaan inay soo adeegsadaan waxyaabo soo saaraaya, laakiinse isla saliiddan markaad isticmaalayso uma baahanaysid inaad sunniyahaaga wax kale ku koriso. Isla saliiddaas ayaa kuu korinaysa, maadooyinkaa caawinayna way ku jiraan. Waay inaad nagu soo dhowayn doontaan daahfurkeena shirkadda la daahfuraayo oo aad qayb ka noqon doontaan. Waay sidaa darteed ugu dambayn waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada haddaad tihiin dadka wax bartay, ehelka, tiktokeriska, youtuberiska, warbaahinta, bangiyada, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada Manaal Qurux Cosmetics oo ah xarun ka duwan xarumaha cosmeticska oo si gaara ah uga heli doontaan waxyaabaha organicska ama natural resourceska ah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo aan halkan isugu imaan doono. Aad waa mahadsantihiin.
Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax. Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax. Saxan saxadu waa roob iyo saban barwaaqa. Saxan saxadu waa roob, waa roob iyo saban barwaaqa. Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax. Saadaashu waa guul, sugaantu waa sax. Saxan saxadu waa roob iyo saban barwaaqa.